Kalfadhigii golaha baarlamaanka Puntland ee ka socday xarunta baarlamaanka ayaa ugu baaqay beelihii ku dagaalamayay deegaanada Rako Raaxo, uguna baaqay inay dagaalka joojiyaan. Warkaana waxaa inoo haya wariyaheenna Maxamed Shaqale.
Galfadhiga golaha baarlamaanka dowladda Puntland ee baryahan ka socday xarunta baarlamanka ayaa maanta baaq colaad joojin ah loogu diray beelaha walaalaha ay ku dagaalamaya deegaano ka tirsan degmada Rako Raaxo ee gobolka Karkaar. Dagaalkan oo dheliyey dhimasho iyo dhaawac ayaa afhayeenka baarlamanka dowladda Puntland Cabdirashiid Maxamed Xirsi warbaahinta kula hadlayay aqalka wakiilada ayaa ugu baaqay in la joojiyo dagaalada lagana shaqeeyo sidii loo xalin lahaa dhibaatooyinka ay dagaaladani keeneen.
Oo xabad joojin ah colaadda muddada badanna soo taxnayd, in badanna hadba marxalad joogtay ee maalmaha kan dib uga soo cusboonaatay ee magaalooyinka Rako iyo tuulooyinka kaloo relatedka la ah, dadka ahalka ah oo isku laynaya ee dhibtuna hadda kala gaartay, awalna xaalad soo jiitantay ah. Waxaa maanta taariikhdu ay tahay 22-ka ee bisha Juun golaha wakiiladu isku raaceen kana codsanayaan beelahaas colaadda ahliga in la joojiyo. Waa codsanaynaa, walaalaha ayaan ka codsanaynaa. Dagaal wiil baa ku dhintay, wiil kuma dhasho, ciil beelna ciil bay siyaadisaa. Waxaa maanta golaha wakiiladu ee u soo jeedinayaa baaqa kan labada beelood oo halkaa hawshooda muddada ka soo cotay inay colaaddaas soo afjaraan. Wallaahi guul ka gaari mayaan, wanaag dhali mayso. Markii raggu dhammaado unbaa ee la nabdi doonaa sida dhaqanku ahaa. Ummadda ayaan ragga la dhammayn, colaadda la hurinaya ha la joojiyo. Arrintaas shuruud la'aan waxaan walaalahaya uga codsanaynaa, anoo ku hadlaya afka golaha wakiilada dowladda Puntland, colaaddaas in ummadda wadaana laga hortago, ee intii wax garanaysaana ay wax ka qabato, siday u dhan tahayna in la soo afjaro. Goluhu maanta codkaasuu isku raacay. Waa codsanaynaa, waa codsanaynaa, waa codsanaynaa. Dowladda waxaan ka codsanaynaa in hawshaas wixii kaga aadan oo mas-uuliyaddeeda ah inay u istaagto, horayba way ugu jirtay inay u labalixaadsato, colaaddaas soo noqnoqotayna in la goobo meesha ay ka degi weyday iyo cidda hurinaysa. Qofka fidmoolaha waa la qabtaa.
Dhinaca kale, golaha baarlamanka Puntland ayaa fadhigooda maanta uga doodeen xeerka maxkamadda, waxaana goobjoog ahaa oo xeerkan wax laga weydiinayay garyaqaano ka mid ahaa kuwii xeerkani sameeyey. Xildhibaanada ayaa si qoto dheer xeerkan maxkamadda uga dooday, waxayna su'aalo kala duwan ka keeneen qodobada xeerkan.
Waxaa kaloo goluhu maanta ilaa Khamiistii ka doodayay, gacantana ku hayay xeerka maxkamadda dastuuriga ah. Xeerkaas falanqayn dheer ee goluhu wuxuu codsaday in loogu yeero garyaqaanadii sameeyey, oo maanta bishu ay tahay 24 ee garyaqaanadii halka ay ugu yimaadeen. Dood dheer iyo su'aalo badan kadib waxaa goluhu isku raacay inuu u baahan yahay xeerku waxyaalo yaryar oo tafaxiyatir ah. Marka goluhu maanta wuxuu ku wareejiyey xeerkaas inuu dibahabayn ku sameeyo, waxyaalaha ka dhimanna uu soo dhammaystiro guddiga shuruucda ee golaha wakiilada. Arrintaasna sidaas ayaa maanta goluhu xeerka ugu riixay guddiga shuruucda.